Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walbaa joogtaa, si walbo ii daawanaysaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa meeshaan shir jaraa'id aan ugu qabanayaa isqabqabsiga baahsan ee ka taagan xilhaynta TikToka. Marka hore waxaa ogeysiis mudan in aysan ulajeedkayga shirkayga jaraa'id uusan ahayn siyaasad ku qotonta midda Soomaaliya, ay tahay mid lagu soo weeraray aniga xilkayga. Tan koowaad aan ka hadlayaa waxay tahay boobka iyo dhaca iyo faragelinta shisheeye ay la soo galeen applicationada kale madaxtinimadeyda TikToka. Sidaad ogtihiin, applicationada kale ma laha wax madaxweyne ah, wax xogayaha ah iyo wax hogaamiye ah. Sidaasi darteed waxay sameeyeen inay ka abuuraan qalalaaso xilkayga TikToka aan ka ahay madaxweynaha TikTok. Mana rabo in aan halkan aan kasii buunbuuniyo. Sida aada la socoteen baryahanba, applicationka Instagram waxaa lagu sameynayay doorasho aan raalli laga wada ahayn. Doorashadaas aniga raalli kama ahayn, applicationka Instagramna aniga waxba kamaan ahayn. Waxaa dhacday in meeshii doorasho lagu qabto, kadibna uu soo qoraan markii dambe inan yar oo ah dadka ku jira TikToka, asigana ay yidhaahdeen asigaa guuleystay, madaxweyne TikTok waa laga guuleystay. Halkaas waxaa ka beyneynayaa in ay wax guul ah ama guuldaro ah aysan jirin. Tan kale oo aan ku nuuxnuuxsan doonaa waxay tahay qaladaadka waaweyn ee galayna waxaa ah, annaga marka hore reer TikTokana la yidhaahdaa ee ma nihin reer Instagram. Ninkii isku sheegay inuu madaxweyne yahay wuxuu qaladka koowaad uu ku galay in uu isku aqoonsaday doorasho lagu qabtay Instagram aysan ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Doorasho shisheeyaan dhihi karnaa, meel shisheeyaa lagu qabtay, application annaga shaqo aanan ku lahayn lagu qabtay. Marka sidaas darteed doorashadaas ma aqoonsanin. Maxaa keenay inaan aniga aan ka hor imaado? Sidaad ogtihiin, doorashooyin fara badana waxaa lagu qabtay TikToka gudihiisa, waxaana dhacday in aniga aan ku guulaysto tiro saddex mar ka badan. Sidaad ogtihiin, reer TikTok dhammaantood waxay ku qanacsan yihiin sii haynta xilkayga. Sidaasi darteed ma rabo in aniga aan ku dayo meel xun iyada oo kusii dhacaysa meeshii aniga aan shala meel hoose aan kasoo bilaabay, inaan aniga aan ku daayo ciyaal iyo dad aanan loo joogin in ay la wareegaan xilkan. Madaxtinimada TikToka ma aha iska falfalaad, iska baashaal ma aha, ee waxay tahay in uu qofka uu noqdo qof qabiir ah, bartay, dadkana isku keeni kara dhammaan dadyowga fara badan. Aniga intaana madaxweynaha noqon waxaan sameeyey dadyow fara badan ayaa isku keenay, xaflado waaweyn aan qabtay. Intaasna adiga haddaadan awoodin ma noqon kartid inaad noqoto madaxweyne. Sidoo kale xilkan waxaan usoo maray waddo dheer, ilaa Somaliland ayaan usoo maray oo aan ku mutaystay muddo 40 cisho ah. Waxaan digniin weyn aan u dirayaa dadka usoo hambalyeynayo ninka isku sheegay inuu yahay madaxweynaha ama lagu sheegay. Sidoo kale waxaan digniin u dirayaa ninka doorashada qabtay ee isku sheegay inuu yahay guddoomiyaha doorashada, uusan TikTok cidina aysan ka aqoonin. Dhammaan dadkaas waxay rabaan inay ku noqdaan caan caan dhale, inay ay kasii gaaraan meel kasii ballaaran meesha ay maanta ay taagan yihiin. Uma diidanin inay noqdaan, laakiin ciyaalada yaryariiska ah waxaan ka codsanaya in aysan la tartamin odayada waaweyn. Waxaan ka codsanayaa siyaasad saqiirka ah ha la joojiyo. Siyaasad saqiir uu korinayo looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay siyaasadda garaadada dadka waaweyn ay wadaan. Siyaasadan ee TikTokana aniga ayaa iska leh, anaana madaxweyne ka ah, anaana lay calaymo saari doonaa haddoo Alle idmo. Dhammaan ummadda reer TikTok waxaan ka codsanayaa in ay dhammaantood ay ka hor yimaadaan, dhaleeceeyaan, aysan addeecin, ee ka hor yimaadaan, ay Ilahay kuma daraadee ay ka banaan baxaan, ay ka mudaaharaadaan dhammaan waxyaabaha meelaha ay wadwadaan. Waxaan idinka codsanayaa intaas oo keliya. Dhammaantiin waxaa idin sheegayaa in aniga aan weli aan ahay madaxweynihii TikToka. Nin qurba joogana ma ka noqon doono halkan reer TikTok, uma noqon doono madaxweyne. Waxaa madaxweyne u noqon doono qof Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ah ee inta dhibaataha ee aniga aan usoo maray inuu u maro. Aadaa umahadsantihiin.
Sharafe korkiina ha ahaato.